Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaamay adiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa qayladhaan, waa wareey, qayladhaan waa wareey. Qarankeenii iyo dadnimadeenii iyo soomaalinimadeenii, Xasan Sheikh madaxweyneheenii waa la duleystay. Waxaa lagu qasbay inaa soo xanuunsan oo meel walba taagnaado. Waxaa lagu qasbay inuusan madaxiisa jaran ama quruxsan. Waxaa lagu qasbay inuu Soomaaliya duleeyo, dulliga kowna asaga uu ka muuqdo. War ummadda Soomaaliyeed ayaa ii sheegi kara madaxweyne 7 maalmood qalliin mare ee gacantiisa dhaawacantahe, shakaalki iyo dhaawici ka muuqdo, haddana la leeyahay shir kasta waa inaad taagnaataa, cid kale aan loo ogoleyn ee asaga jaam wax walba asaga ayaa la rabaa inay ka bilowdaan kuna dhammaadaan. Sirta iyo godadkana loo qodaayay Xasan Sheekh maanta asaga ayaa ku dhacay. Waa inaa Xasan Sheekh lasoo furtaa, waa in loo gurmadaa. Basaasay ka dhigeen madaxweynihii, abaaraa ka muuqato, rafaadaa ka muuqdo, xanuunaa ka muuqdo, gumaysiyaa ka muuqdo. Dhibaatadaada Ilaahay qof walba uu ka doontana wuu helaa. Dhibaatadan asaga ayaa raadsaday, haddana annaki ayayna dhibaysaa. Magaceenna ayuu wataa, muuqeenna ayuu wataa, xorriyadeenni iyo sharafteenni ayaa lagu cayaarayaa. Uu la taagan yahay meel walbo. Qof walba Soomaaliyeed ee free Xasan Sheekha la yiraa, odagaas waa gumaysan yahay, wuu qasban yahay, qasabkaa ha laga soo furto asaga iyo intiina dhibaysaba maanta iyo intii dulanka ay ku saaxiibka ahaayeenba. Dhibaataa hayso, dhibaatadee ay naga doonteen ayaa haysata. Ha loo gurmado, hana laga soo fujiyo. Ninka la yiraahdo ra-iisul wasaare Xamsana, qof walboo Soomaaliyeeday waa inay garab istaagtaa. Magaceenni iyo masqabkeenni iyo sharafteenni iyo diinteenni iyo dadnimadeenni ayuu bannaanka la istaagay. Xasan Sheikh ha la soo wado, meel ha lagu xiro, madaxweynena hana looga dhigo Xamse. Hadduu rabana mayd ha naga dhigay. Kelmadda uu yiri ayaaba na anfacayse, aan ku qaadano taas. Iga gaarsiin macallin Aadan oo ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi wakafaa. Asalaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walba aad ka joogtaan. Annagu barqa ayay inoo tahay weli, ma arkayse, subax subaxaan dareemaynaa, qabowna waa uu jiraa, laakiin dadka qaar way soo tooseen. Rabbigii xalay nabad nagu dilayna soo toosiyey uu ku mahadsan yahay. Way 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 kala fiigaysaa. Wax kaloo aan ku tilmaamo ma aqaan. Siyaasadda Villa Soomaaliya maantay meel xun bay maraysaa. Xalay toole Damuljadiid indhaha iskuma qabanin. Magaalada Muqdisho maantay jidka ayaa la xirxiray, ciidamaa la dhigay. Ciidamadaasi waxaa loo dhigay dadaa waxay u fisheen Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo degaayo Xamar. Inuu Xamar soo Xasan soo degaayo ma ahayn, niman sirdoon oo reer galbeed ah ayaa soo degaayay dalka, dad kalaa maamushee. Iyagiina waxaa weeye markii dambe way baaqdeen. Laakiin Villa Soomaaliya maanta waxaa ku ballansanaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Mahad Salaad iyo tiimkaasi way ballansanaayeen saakay. Waa tii xalay silsiladda aan idinkugu sheegnay. Aadan Madoobe no face soo qoray maantay, wuxuu yidhi anigu ma idinla kulmaayo Damuljadiidow. Aadan hadalkii xalay toole nimanka Xalana ka yimaaday baa galay. Ma arkayse, inkastoo isagana la ridi doono, Aadan Madoobe wuxuu ku qancay xukuumaddan in dhulka la dhigo. Qodobkaasi waa uu qaatay. Mahad Salaad wuxuu ku yidhi saaxiibow ma kulmayno ani adiga, inaan kulannaaba dembi ah, is araggeenna waa dembi. Ninkii Mahad Salaad ahaa iyo saaxiibadiisii markii Aadan Madoobe uu ka diiday, Xasan Sheikh ay telefoon u galeen saakay. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yidhaahdeen imow, waa tashanaynaa si deg deg ah. Xasan hayena ma dhihin, mayana ma dhihin, telefoonku wuu ku damiyey zam.
Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yiri si deg dega horta waa inaad xilka uga qaadaa Mahad Salaad. Lamber 1 reer galbeedkaa yidhi ninkaasi waa inaad meesha ka tuurtaa mooshinadan inta ay socdaan iyo howlahan oo dhan. Isagana wuu qasban yahay, war kale ma lahan, haye buu yidhi. Mahad Salaad waxaa u yimaaday saddex nin oo sirdoon dalka Masar ka socda. Shir bay la galeen saakay, waxay ku dheen niyow xariggii gadaal waa uu ka soo furfurmay, ma guntana, annaga culaysaa nala soo saaray haddaan nahay Masaarida. Abaabow kaba weynaa yimaaday atooraha lugeeya, marka meeshaan isaga soo cararaa la yidhi, wax kaloo yaalla male meeshaan. Mahad Salaad kadib way ka tageen. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, safiirka Etoobiya iyo safiirka Qatar ayay kulmeen. Ma arkayse, kadibna waxay u sheegeen in xukuumaddan dhulka la dhigo, la dedejiyo. Haddana wuxuu la ballansan yahay Aadan Madoobe safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Imaaraadka, macnihii Imaaraadka safiirka Xamar u jooga ayuu hadda la ballansan yahay. Aadan wuxuu leeyahay taleefano iyo ha layga fiiriyo, yaan wax layga duubin. Aadan Madoobe uu shaki badan yahay. Marka waxaad moodaa horta Imaaraadka iyo Qatar way iska soo horjeedaan, laakiin haddana labadaba inay reer galbeedka u shaqeeyaan ayaad moodaa, oo labadaba waxay ka siman yihiin xukuumaddan ha la rido, dhulka ha la dhigo, labadaba sidaasay leeyihin. Aadan marka shaqadiisa buruska way toostay, waarikow inuu rido waxaa weeye reer galbeedka iyo Carab kulli iyo macala Etoobiya conform uu siiyey Mahad Salaad. Markii taasi ay dhacday, madaxtooyada wixii hub yaalay ayuu daldashay, hadda dhow ka dhameeyey. Wixii hub ahaa uu qaatay, Habarqadiiju isugu geystay, hub iyo ciidan uu urursanayaa, meeshuu geynayo ma aqaan, ma beeshiisuu siin rabaa, ma arkayse inuu dagaalamuu rabaa, ma la dagaalami karaa, ma garanayo, ilaan xalano horaan u tegi waayey, waa cabsanayaa. Marka madaxtooyada maanta uu ka guuray Mahad Salaad, macnihii wixii culaysoo ka yaalay oo hub iyo waxaasi bakhaarka wuu daldashay, Habarqadiijuu geeyey adiga daqiiqada ka hor markii Aadan Madoobe uu la kulmi diiday Xasan Sheekh Maxamuud, telefoonka uu ku damiyey. Ma arkayse sheekadana ay noqotay Masaarida ay ku dheheen saaxiib meeshaan way soo dhammaatay, isaga soo tag, isaga soo taga adii saaxiibadaada. Hadda aan kula hadlaayo Mukhtaar Robow ayaa wuxuu gelayaa madaxtooyada Soomaaliya, baabuurkii waardiyeynaya aan u jeeday bruuftiis hadda, isagana xalay ma hurdin, hurdadii way qaraaraatay. Mukhtaar Robow isagana madaxtooyadu gelaya hadda, macnihii wuxuu rabaa in macnihii bal wixii la samayn karo Xamse iyo ma arkayse wixii la qaban karo baasha ilaan way soo xumaatay, waa kaa. Marka horta madaxtooye xaalkeeda waa sidaasi. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyaguna xalay waxa weeye shir ayay ku daaheen, labadooda way isku gooni noqdeen. Markii Etoobiya iyo Sacuudiya laga soo dhammaaday saacado badan ayay shir wada qaateen, waxaa lagu qiyaasaa 5 saacadood. Adiga saq dhaxaan soo qoray marka ay kala dhammaanayeen, dood adag baa dhex martay. Ugu dambeyntii qodobada haddaan kuusoo koobo, waxyaabaha ugu muhiimsanaa Xasan iyo Geelle dhex maray waxay ahayd, Geelle wuxuu yidhi shuruuduu keenay, wuxuu yidhi kow, Xasanow xukuumadda Xamse Cabdi Barre waa inaad meesha ka saartaa bataatanba. Xamse xukuumaddiisi dagaal sokeeyey hurisay, Geelaa dhahaya xukuumaddan Xamse dagaal sokeeyey hurisay, Laasacaanood dagaal ay ka kicisay, ummadday isku dirtay, ma arkayse ummaddii ilaa hadda dhiiggiiya daadanaya, sababtana Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ku shaqo leh, ninkaasi iyo xukuumaddiisa waa inaa meesha ka saartaa. Kow, Xamse waa inaa meesha ka saartaa. Labo, ma arkayse Xamse inta la ridaayana waa in ninka la yidhahdo Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo nin la yidhaahdo, aniga magaciisa ma aqaano, hadduu jiro idinkaa sheegi doona, wasiirka isgaarsiinta iyo technolojiyada oo Dhulbaanto u dhashay buu yidhi, sida afkiisuu ka yidhi Geele, wasiirka isgaarsiinta iyo technolojiyada Dhulbaanto mayaa soo raadiya ninkaasi. Isagaa wuxuu yidhi dagaalkii ugu dambeeyey hadda tuulada Boqdharkayn lagu gubay isagaa ka dambeeyey, isagaa abaabulay weerarada, isagaa macnihii ku shaqo lahaa, daaraha la dumiyey, guryaha la gubay, waxaa weeye genocide ka dhacay meeshaasi, Dagaalada ninka hurinaya isaga iyo Fiqi waay. Marka sidaa awgeed kuwaasi xataa xukuumadda hadday dahdo xilka qaadisteeda, kuwaasi waa inaad soo hormarisaa buu yidhi Geelle. Haddii aad jagada ka qaadi weydid raggaasi, yaa aniga adiga isma salaami doonuu yidhi nolosha inta ka dhiman. Ismaaciil Cumar Geelle saasuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga dood dheer kadib Xasan Sheekh Maxamuud shuruudahaasi waa aqbilay. Wuxuu ku yidhi waddo, Geelle wuxuu yidhi waddo kaleoo la maraa ma jirto, Xamse in la rido waayo. Etoobiya waxay leedahay Xamse waa in la ridaa, Sacuudiga wuxuu leeyahay Xamse waa in la ridaa, Imaaraad wuxuu leeyahay Xamse waa in la ridaa, reer galbeedka waxay leeyahay Xamse waa in la ridaa, Qatar waxay leedahay Xamse waa in la ridaa. Marka baashaan ani waa fahmi waaye. Marka waa shamsi caadi ah waay. Xamse ka horna maanta waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad waa inaad na tustaa marka ugu horreysa. Geelana sharuudiisa waxaa weeye inta macnihii laga gaarayo Xamse horta Fiqi iyo ninka la yidhaahdo wasiirkan isgaarsiinta, kuwaasi waa inaa automatic aada iga hor cuntaa. Marka dadkii niyow balaayaa ku habsatay, hal mar unbaa lagu soo kala fireeyey nimankii Damuljadiid. Damuljadiid Ilaahay amarkiis hal maraa lagu soo kala fireeyey. Waxaa nimankan waxaa lagu arkay ani ma ogi. Ha hal mar unbaa macnihi nimankii 180 digrii bay baasha is wareejisay. Marka nimayahow xaaladda meeshaasay maraysaa. Warkay ugu dambeeyaan idin siinaayey. Xamse Cabdi Barre waa ridid, amar Ilaahay waa gooni, waa lagu faatixaystay xukuumaddana. De haddii Xamse la rido isagana iyagana way daadanayaan Soomaali. Haddii ra-iisul wasaaraha la rido, ma arkaysa, wasiiradana way daadanayaan. Marka meeshaasi xisaabteeda meeshaasay maraysaa. Intaasaan rabay inaan idiin sheego. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisu teleefoonka uu ku damiyey, marka zam uu ku siiyey maanta. Waan tashanaynaa imow, waan imaanana ma dhihin, ma imaanayana ma dhihin. Shalay wuxuu lahaa waa ka noqday markii teleefon ay u direen, warqad ay u direen, laakiin maantay odaygii 180 digrii buu iswareejiyey. Marka Xasan khayaanoolo waaye, saaxiibadiisu uga baxbaxay. Shalay Muuse Suudi Yalaxow uga baxay markii Muuse uu badbaadiyey, Merenaayo uu ku badbaadiyey. Maanta Muuse banaanka markuu dhigay haddana macnihii Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii uu uga baxay. Wuxuu yidhi saaxiibayaal isma sheegano, nin walba naftiisii. Marka xisaabta meeshaasay maraysaa. Hadda waxaa xafiisyadii ka socda bililiqo, waxaa la bililiqaysanayaa xafiisyadii. Nimankii Damuljadiid waxay bilaabeen maadaama meesha ay ka tagayaan inay waxay qaadan karaan oo xafiisyada ay kasii qaataan. Sheekadaasay hadda bilaabeen. Awalaa wasaaradaha qaar koronto lagu yeeshay, kire ay iska dhiibi waayeen. Marka bililiqadii 91-dii baa loo noqonaa. Fiqi hadduu ku yidhi hadday joogtaa, nin walba xafiisku joogo wuxuu wixii fudud uu qaadan karo ayuu hadda qaadanaya. Mahad Salaad baa bilaabay maanta. Waxaa weeye madaxtooyo wixii hub ah oo uu qaadan karo, wixii uu gacanta marsiisan karo already wuu qaatay. Hadda Habarqadiijuu ku urursaday, meeshaasuu macnihii isugu geystay. Wasiiradana kolley mid walba baabuurkiisuu wataa oo kooxdan Damuljadiid oo lagu soo daba jiro, nin walba wuxuu gacanta marsan karo ayuu marsanayaa. Marka waxaan rabaa laxan yar inaan saaro. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu hadlay isagana. Xasan masaajidku ka hadli jiray, masaajidkii isagaa bedelay shalay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay walaalayaalow, dayn cafinta aan ka shaqayno, ciidamo 40,000 aan dhisanay, ammaanka hala adkeeyo, ma arkayse cunaqabataynta hubka in laga qaadaan ku dadaalaynaa, saasuu leeyahay. Aan isgarabsanno aan is. Marka aniga waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan weydiiyo: ra-iisul wasaare, soo dhawow, weerar waa lagugu yahay, laakiin marka aad leedahay cunaqabataynta hubka hana laga qaadee aan ku dadaalna, markaad leedahay, ma sheegow cadaalad darradii lagu xukumay iyo Jareer Weyne aan u jeedno, ma haddana cunaqabatayn hub lasii qaadaa? Ma idinkoo Baraawe iyo Marka unukaale aad leedihiin iyo Kismaayo Digil Miriflii lahaa, macnihii shaatiga dowladda aad ku dilaysaan haddaba aan nool nahay, dallacadda aad u diideen Soomaalida 4.5-tii ay ku heshiisay, xuquuqdii Jareer Weyne ciidamada uu ku lahaa iyo Danwadaag, xuquuqdii Digil iyo Mirifle, xuquuqdii Direed, Yaa wasiirada ee aan loo wada sinayn, safaaradaha aan loo sinayn, qasnada lacagtii ku jirtay aad jeebka gashateen. Waxaa weeye cadaaladii qof qof dilay qof kale lagu bedelaayay heerkaasi aad joogtaan. Markaad timaadeen hubkii qaranka Soomaaliyeed oo beel macnihii gacanta aad u geliseen, Dhuusamareeb iyo Cadalle aad geyseen iyo Aadan Yabaal, ma sidaasaa ma arkayse macnihii cunaqabatayn hub kaarayaalaa laidiin fasaxayaa miya iyo diyaarado? Ma saasaa rabtaan in diyaarado iyo kaarayaal iyo BM iyo ma arkayse macnihii droniska caalamka ugu dambeeya Bayraktar 2 in la idiin fasaxaa rabtaan miya? Kadibna aad dhahdaan nuclear aan samaysanaynaa. Oo haddii haddaaba la idinka fakan laayahay oo cadaalad darro heerkaasi gaadhay, milatariga dallacaadaha ee ma arkaysa wasiirada safiirada isku jaangoyn weydeen, cadaalad wixii laydinku doortay Soomaali ku heshiisay oo qabiilaadka aad u simi weydeen, power sharingka aad ilaalin weydeen, ma marka iyadoo hadda isbaaro aad u dhiganaysaan dadka Soomaalida ah, Digil iyo Mirifle u horeeyo, ma haddana cunaqabatayn hubaa laydinka qaadaa miya? Annagana waraaqeyna waa sheegayna, ha qaadinaan leenna hadda. We tell the world we do not need the embargo out of Somalia because there is tribalism. We don't have good institution. There is no justice and fair. The governing title used by some clans like Hawi and Darod and kill the other clans. Annagaaba u sheegayna hadda, hadalkeena waa la fasirayaa. Ma ogolaan karna taasi, maya. Cunaqabatayn hub waxaa la qaadi karaa Xamse Cabdi Barrow maalinta haddii 4.5 lagu dhaqmaayana. Annaga ma rabna 4.5 maay iyo maxaa in Soomaaliya wax u qaybsataan rabnaa laba baf. Waxaan rabnaa Soomaaliya maay iyo maxaa iyadoo wax u kala qaybsatay baf, madaxweynaha iyo la tookaysto 2 sano maxaa ay hayaan, 2 sanona maay ay hayaan. Jeeroo heerkaasi la gaaro, ciidamo siman, saraakiil siman, dowlad institutionkeeda adag yahay, maxaa berri anaa igu dilaysaa? Hubkii adduunka uu kuusoo dhiibay anaa igu dilaysaa? Ma shaqaynaysa midaasi, ha ka qaadina. Annagaa leenaha warqadaheenna maalin ma manasanayaanba. Waayo, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barro waxaa dhahday dayn cafintiyaan rabnaa ina laga cafiyo, dayn kale aan soo qaadano. Waay macnaheeda soomaan qasnadii 150-ka milyan ku jirtay ayaa dhacdeen. Muqdisho waa taa bohol bohol faruuran, mashaariic kumaydan jeebkaa gashateen, waa ku moolaysanaysaan. Haye, haddaa laydinka noolaan la'yahay, maamuladaa duulaan ku tihiin. Haddii dayn laydinka cafiyo oo $1 bilyan ah soo qaadataan, yaa idin noolaanaya? Ra-iisul Wasaare, su-aal baan ku weydiinaya, ilaan adna damujadiidaa tahay. Shalayba Kismaayo ninkii Farmaajo ka caaya aad ahayd oo aad macnihii aa lahayd dhuuso weeye Farmaajo iyo nabad iyo nolol waxay qaban karaan male. Shalay adaa lahaa 17-ka Sebtembar in Garbaharey lagu doortaa diidanayd, Ceelqalow ayaad u codaysay. Heshiiskii oo dhan waa buriseen. Dayntan la cafinaayo horta yaa qaba daynka? Annaga fiiri, daynka ma annagaa cunay? Daynka adinkaa cunay, adinka iska dhiiba. Annaga Digil Miriflash shuqul kuma lihin, shuqul noogu dhidhifta. Daynkan markii lasoo qaaday, warshadihii lagu dhisay, kaarayaashii lagu soo iibiyey, xarumihii lagu dhisay, warshadii sigaarka, warshadii taraqa, warshadii barafuunka, warshadii ma arkayse kalluunka, warshadihii daarihii lagu dhisay, yaa cunay? Yaa cunay? Bangiyada yaa dhacay? Qabiil ahaanaan u qaybsanaynaa. Wixii nagu soo aaday annaga waa iska dhiibaynaa. Digil Mirifle wax yaraa nagu soo aadaaya, adinkaa cunay. Ha, adinka haddaa cunteenna, Hawiyii Daarood waa inay iska dhiibaan. Adinkaa cunay, Hawiyii Daaroodaa u badan, siiba Hawiyaa u badan, because daarihii magaalada Muqdisho ku yaalay daynkan 5-ta bilyan aad leedihiin iskor fuushay meeshaa lagu dhisay. Marka idinka waa inaad dhiibtaan wixiina iska bixiyano. Maqaayad haddaa cuntid saaxiib, kabalyeri uu ku yimaado, Uu ku yidhahdo hayaayo hayaayo, waxaan hayaa ani adigoo isla soconna maqaayadaan galnay, kabalyeeriyaa noo yimaada ama service, wuxuu yidhi hayaayo hayaayo, waxaan hayaa bariis iyo baasta, hilib geer, hilib alib, ari bokojin, suqaar. Anigu waxaan dalbaday suqaaraan dalbaday, adiguna waxaad dalbatay koostaato iyo buskeeti iyo furlaato iyo muufo iyo adduunyaad dalbatay. Aniga suqaarkayga lacagtiisaan iska dhiibayaa bes iyo haafka bariiska intaan dalbaday, laakiin koostaatadaada iyo buskeetigaaga adduunye aad isku walaaqday, baaf aad dalbatay, aniga korka maxaa iga saaray? Aniga maxaa korka iga saaray? Because maqaayadan nin walba intuu cunuu iska dhiibaya. Ani marka waxaan qabaa macalli fiiri, Daarood intuu cunay waa inuu iska dhiibaa. Dir intay cuntay waa in warshadii shamiintada iyo Berbere iyo wixii loo dhisay waa inay iska dhiibaan. Annaga Digil Mirifle ah deegaanadeena waa la yaqaanaa, ilaa arbac rukun lixdan gobolaan leenahay. Hadda ma fahmaysaa? Inkastoo Jawhar aan lahayn xataa hadda aanan u soconin iyo Hiiraan, lixdan gobol ilaa iyo Banaadir nuskeed wixii annaga aan cunnay oo nagu baxay, annagaaba nala dhacayba, diyaaraan nahay. Hawiyow iska dhiib waxaad adigu cuntay, marka Diray adna iska dhiib waxaad cuntay. Somaliland dan wadaag isagaa musaabiir lagu kawiyey, daaradad ma qabsan, guryo dowladeed ma qabsan, maskiin waaye. Bandhawow iyo Jareer Weyne iyo ilaa hadda cadaalad daraa lagu haystaa. Marka daynka ha la cafiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aad leedahay, daynka horta waa inaa iska dhiibtaa soomaan, idinka iska dhiiba, qalin iyo buugna aan soo qaadano, aan xisaabtanno, beenbeenta a waddaan dhaafa. Ra-iisul wasaare dayn la cafinayo ma jiro. Daynka inta aad joogtaan maba la cafinaayaba insha Allahu. Daynka waxaa la cafin karaa institution daacad cadaalad ah Soomaali leedahay. Ilmihiinaa geysanaysaan wasaaradaha, faamiladiinaa meel walba taagan. Waxaa rabtaa miyaa inaad dayn kala soo qaadatid oo aniga ay igu dishid? Maxaa anigu wejigayga dhaadhaan miyaa ku dhigan? Adduunka lama hadli karna miya annaga Soomaalida xorta oo nadiifka haddaan nahay? Maya, nama matali kartaan, namana qaamayn kartaan, daynna nooma soo qaadaysaan. Nacafiyana idink cafiska shalay Farmaajaa waday sifo nadiifa corruptiona, guddigii corruptionka la dagaalamaya idinkaa kala diray. Marka aad timaadeen dowladnimo waa isbeddel, waaba timaadeene, macnihii maa ku socotaan ciidamada dhisnaa, dowlad wanaagga, meel fiicanaaba wax laydiin keenay, wixii oo dhan aad jajabiseen. Markaasaana leedihiin xisaabaadkii markaa kala bedesheen, wixii oo dhan aad dhacdeen, beel ilma adeertiina aad meesha keenteen, dayna cafinaan rabnaa. Maxaa gaalada wejiyadoodana dhaadhaan maa ku dhigan, annagana keena dhaadhaan miyaa ku dhigan? Laydinka akhrisan maayo. Inta aan dadaali karnana waraaqaan u diraynaa United Nations Security Council. Warkeena way qaataan annaga, because runtay nagu barteen. Waxaan u sheegaynaa in aan cunaqabatayn haddana laga qaadin. Ilaahay baan kugu dhaarshay Soomaaliya oo su-aalaan ku weydiinaa. Soomaali maanta sidaan isu dilaysa, haddii hubka laga qaado Mahad Salaad iyo kuwan ay ku joogaan oo taangiyo hubkii ugu dambeeya caalamka meel walba ay ka keensan karaan, ma kula tahay in laga nabadgelayo? Mise waxay kula tahay in ay qabiilo gaara ku dilayaan? Maxay adiga kula tahay? Waay, su-aal kalaan ku weydiinaa. Nuclear maanta Soomaaliya, haddii Soomaalida dowladdan Soomaaliya nuclear gacanta loo gelin lahaa, Soomaalida qabiilo waay, haddii nuclear ay haysato iskuma dhufteen miyaa Soomaalida? Nimanka guryaha iska gubaaya, buushashka iska gubaaya aad aragtay, gabdhaha iska kufsanaya, inta gabdhihii kufsaday haddana macnihii dil ugu daraaya aad aragteen. Buqdharkayn fiiri, Aadan Yabaal fiiri, oo Marka iyo wixii lagu sameeyey lambar 50 fiiri, oo Sheegow iyo gurigiis fiiri, oo Axmed Dowla fiiri nolosha lagu gubay, oo waxaad fiirisaa Bacaadweyne fiiri, arigii carruurtii sure la qalqalay, saqiiro 6 jiraa la fuulay. Waxaad fiirisaa ma arkaysa Balanbalay, Caabudwaaq marasta lagu dhammaynayo fiiri. Waxaad fiirisaa ma arkaysa Boorama iyo macnihii dhulkaa fiiri, cadaalad darrooyinka guryaha ceegaagay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya haddii loo dhiibo nuclear isuma adeegsateen miya? Ilaahay wuxuu indhahayga saaray Soomaalida cuqdadda ay qabto. Roobab ma imaadeen hadda?
Naago waaweyna meel soo istaagay, aniga qabiilkooda ma ogi, ma Hawiya ma Daarooda, waxay leeyihiin eelaayahay biyaha waa ku dhex jirtaana iska celiya. Bal adiga wax ka dhe, noocaasi ma loo dhiibi karaa taangiyo iyo nuclear? Roobka yaa keenay? Ilaahay baa keenay. Macnihii waxay rabaan in ay jees jees ka dhigtaan nimcadii Ilaahay keenay oo musiibo noqotay. Musiibadaasi iyaga uma tegi karta miya? Roobka intuu do-o guryahooda ma burburin kara miya dadkaasi? Marka haddii nuclear loo dhiibay ka warran adiga marka, what you gonna say? Maxaad adiga dhihi lahayd dadkaas haddii taangiye loo dhiibay ka warran? Wallahi bilahi social media waa yaaba aniga, waxaan dhahay dadkan maxaa xayawaanaadka may ka liitaan? Caqliga sidaas u fakaraya, heelaayahay biyaha ku dhex jirtaane yaa waa kaa biyaha iska dhaaniyahe. Bal adiga wax ka dhe adiga qofkaas. Ma ahan macnihii jidad ma dhisan, ma ahan sidaa ma ahan, laakiin roob Ilaahay keenay ayaa macnihii la isugu kajamaya oo jees jees laga dhigaya. This marka waarikow kulligiin saasaa tihiin, waxbaa noo afmacaynina, dayna lama cafinaayo, aan isgarabsanno. Oo shalay markii Farmaajo uu joogay isgarabsi maxaa u diiday? Kismaayo markaad ka tanaagonaysay Xamse Cabdi Barrow, shalay dowlad wanaagga maxaa u diiday? Aan isgarabsanno markaad leedahay, shalay dowlad fiican baa dhisnayd, dowladda maxaad garab u siin weyday? Soomaaliyey aan marka masaajidkii Xasan Sheekh Damuljadiid daraad markii Xasan uu wareeray waxay dhaheen masaajidka gal, ummadda Soomaaliyeed diintaa lagu qaldi karaa, annagaa 30 sano been u sheegaynay, annagoo qabiil wadana masaajidada aan ugu khudbadaynaynay, diintaan ku gambanayna. Xasan saasay dheheen Damuljadiid. Xasankii hadduu baxay oo idin khiyaanay, haddana waarikow Xamsow waxay ku dhaheen Damuljadiid masaajid gal adigana. Marka aa wareedhaan masaajidkaa ka soo hadlaysaan miya? Macnihii marka wareer uu yimaado idinka masaajidkaa gelaysaan, marka kalena masaakiinta ma taqaanaan, shacabka ma taqaanaan, dantiinaa taqaanaan. Marka dadku waa wada muslim, masaajid ka soo hadal ama ka soo hadlin, waxaa weeye aayaddan dadku way yaqaanaan, xaqina way u jeedaan, indhahoodana waa macallin. Marka hadda aan isgarabsanno, hadda aan iscaawinno, adeer waxba lagu caawin maayo adna, because dowladdii kaasii horreysa aad caawin weyday. Xasanna wuu idinka baxay, wuu idin khiyaanay. Nasiibkiina marka nasiibullaahi kumbaxar meeshay ku dhammaato waan arkayna, waa idin salaamaya. Updatekii ugu dambeeya waa kaas. Mahad Salaad alaabtiisuu ka qaadanaya Villa Soomaaliya hadda, Damuljadiid xafiisyadii ay boobayaan wasiiradii meesha, waxaa weye lugta lugta la isu soo saaray, cagta cagta. Maamo Soomaaliyeed ayaa ma arkaysa hadalkeeda aan dhegaysanayna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macali Aadan, waa ku salaamay wiilkeyga. Waxaan dhegeysanayay barnaamijkaada YouTube-ka hadda ka arkay, Facebook aniga ma arkin, laakiin waa iskugu ka imid aniga meesha aan ku arkaba muxuu ahaay waan fiirsadaa. Markaan live aan kugu arkana waxaaba jeclahaba inaan kusoo salaamo oo aan ra'yigeygana ka dhiibto, laakiin caawa iima saamixin. Waxaan ku faraxsanahay horta in Xasan Sheekh sida ay usoo galeen kuwii uu ka daba cararayay gaaladii carabtabooda lahayd iyo kuwii Xamar u joogay oo dhididka ceshan waaye, iyagana sida loo gala aadan ugu faraxsanahay. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa Aadan Madoobe, inkastoosan bini aadan ahayn asaga naftirkiisu, oosan qool uusan lahayn, oosan iimaan lahayn, waxaan dhihi lahaa keliya maadaama uu og yahay asagan in la tuuraayo, yuusan isku aaminin Xasan Gurguurte golaha wasiirada rid, ra-iisul wasaaraha rid, adiga laakiin waa joogaysaa. Taas yuusan ka aaminin weligiis. Waxaan dhihi lahaa inuu soo yidhaaho haddaa adiga aad by telephone aad kusoo casilaysid muxuu ahay Mahad Kawaanleh, Horta Mahad soo dir. Horta Xasanow, hee, horta Mahad qaariji. Markaa Mahad qaarijisid, ani markaas golaha wasiirada ugu day inuu yidhaaho ayaa ila qulmo, ayaa ila quman anigoo hooyo Soomaaliyeed eh, maadaama la yidhi naaguhu waa nus, haddii la yidhi maankana waxaan u malaynayaa rag inaan ka mid nahay aynaysan naga maan badnayn. Aniga taasaan yeeli lahaa haddaan isaga ahaan lahaa ka hooyo Soomaaliyeed ahaan. Marka haddaad gaarsii kartid, gaarsii Aadan Madow suusan iskugu aaminin Xasan Sheekh uu yidhaaho soo dir horta adiga muxuu ahay by telefoon kusoo xawil, muxuu ahay Mahad Kawaan leh hawada ka bixiya, markaas aniga igu daa golaha wasiirada, markaasaa yidhaaho taasaa ilo quman. Halaasaan kula wadaagayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaadaan kuu dhaafa wiilkayga.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maamadaasi fekerka saliimka ay keentay way saxan tahay. Xasan waa inuu hawada kusoo cunaa Mahad Salaad oo dadka aad ay u dhibsadeen lamber 1. Ma arkayse markaas kadibna dubaha loo qaato xukuumaddan iyaduna damuljadiidda ah. Maamo waa mahadsan tahay, idinkana waa mahadsantihiin. Rabulciise ka sokow, magaalada Baydhabo ee gobolka Bay Maylandna maantay waxaa ka degay safiirka safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya, waxaana wafdiga safiirka uu kulan la qaatay dowladda Mayland oo uu hormowd ka yahay madaxweyne Laftagareen iyo golihiisa wasiirada qaar ka mid ah. Ingiriisku wuxuu u tegay magaalada Baydhabo sidii dadka daadadku ay saameeyeen gurmad deg dega loogu samayn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ingiriiska waxa uu rabaa inuu ka codsado in ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo ee tababarka Ingiriiska uu siinayo uu ka goosto iyo lacagaha Ingiriiska uu ku deeqo daraawiishta Mayland. Laakiin taasi ma shaqaynaysaa? Isagiyaaba lagu dhegan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhi waa ballantaa nooga baxday, dagaal baa nala gashay. Sidoo kale magaalada Baydhabo maantay waxaa jira fayl guud, dhammaan ciidamada stateka Mayland ee ku sugan magaalada Baydhabo waa loo yeeray, shir baa loo qabanayaa, waa loo khudbadaynayaa. Ciidamada waxaa loo sheegi doonaa askariga statekan jooga inaanu qori caaradii ku fiiqi karin shacab, u hanjabi karin, dil iskaba dhaaf. Haddii askari stateka Mayland uu xabad ku dhufto qof shacaba uu dilo, in isagana maxkamad aan lala sugaynin laga dabageynayo bilaa hadal, waarankiisa uu go-an yahay. Intaasaa loo sheegayaa. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa askariga dhulka Digil iyo Mirifle jooga oo Mayland ah, haddii shacab uu u hanjabo, awoodda tuutaha iyo qoriga uu ugu hanjabo ma ahan inuu ku taago, in muddo qoraxda uusan arki doonin. Haddii askari iyo shacab, ma arkayse, macnihii ay isdagaalaan, yacni qofkan waa askari, qori ma wato, magaaladuu socdaa, qofka askariga way isdagaali karaan qof caadi ah, markaasi labadooda maxkamad bay wada tagayaan, way kala garbaxayaan. Ee anigu askari baan ahaye qoryaan soo qaadan waa ku maquunin ma jirto. Askari baa, sarkaal baa tahay ama askari baa tahay, no one is above the law, qofna sharciga kama sarreeyo. Shaqo ma saarnid, waa baxday suuqaa mare, qof shacabaa isku dhacdeen, adoo sarkaala ama ad askari ah waa soo baxaa, technican soo wadan gaari ama qori ma jirto. Tuutaha iyo calanka awoodda shacabka laguma handadi karo. Haddii aad isqabataan labadiini maxkamad baad tegaysaan, laba qof oo muwaadina waa laydin kala gar qaadaya, sharciga waa loo sameeyey. Haddii askariga waajibkiisa uu saaran yahay ay dhacdo markaasi in qof shacaba uu soo weeraro, mar walba ma dilaayo, wuxuu samayn karaa si kasta, ilan ciidanka hal askari ma ahan, si kasta oo qofkan shacabka ah hadduu kusoo xadgudbay qaanuunka iyo dowladnimada, haddii qofkan ma arkaysa maxkamad baa la saari doona, laakiin dhiigga in la badbaadiyo, that's the most important. Saa awgeed magaalada Baydhabo maantay faylkaas guud ayaa jira, ciidamada dhammaan Mayland khudbadaasaa loo jeedin doonaa. Qofkii qof qori xabad ku dhuftana shacab ah, waarankiisu uu go-an yahay, sidaasaa loo sheegi rabaa. Sidoo kale tuuto ayaa loo qaybin rabaa, ma arkayse, macnihii qalab baa u yimaaday meeshaasi, hawsheedu way isku toosan tahay. Marka insha Allahu tacaala waana ku faraxsana aniga sharciga in loo sinaado, macnihii qofka shacabka ah, shacabkaa loo adeegaya. Dowladnimada macneheedu waa maxay? Dowladnimada waxaa weeye shacabka inuu nabad galo, Ciidanku waa inuu siyaasad ka baxsanaado, waa inuu nabad galo qofka shacabka ah, ammaankiisi la sugo, la ilaaliyo, la kantaroolo waay. Marka kolley siyaasadda Villa Soomaaliyana waa sidaasi. Madaxweyne Lafta Gareenna waa ku ammaanaynaa ee gurmadka weyn ee dadkiisa u fidinayo biyaha, inkastoo biyaha hadda ay rabaan inay gursadaan insha Allahu tacaala. Nimco Ilaahay keena waaye, laguma caasinaayo, Ilaahay baan baryaynaa, barwaaqo waaye, wax dhiba ma jiro insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulka iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.